Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa maanta waxa uu dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan booliiska Haramcad iyo ciidamada militariga ah. Dagaalka ayaana waxa uu ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaana waxaa la sheegay in uu salka ku hayo dhul ku yaala agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhinacyada dagaalame ayaa midba midka kale waxa uu doonaya in uu dhisto dhulkaasi, balse dhinac ka mid ah ayaa kasoo horjeestay, islamarkaana dagaal saacado socda uu ka qarxay goobta. Wararka la helay ayaana waxa ay sheegayaan in dagaalka ay ku dhaawacmeen ugu yaraan ilaa iyo shan ruux oo ay ku jiraan saraakiil iyo asgar. Qaar ka mid ah goobjoogayaal ku sugnaa goobta dagaalku uu ka dhacay ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay la kulmeen.
Wallaahi saakii waxaa soo baxnay baarihii 12-ka subaxnimo. Luuqan waxaa ku aragnay military, waa sida u marmarayna cabaar ka bacda ciidamo boliisa imaadeen, waddadii waa xireen, xabadna waa bilaabat aa ka wareen. Haddowna shaqadiina hadda waxay saamaysa, waddadii waa naga xayiran tahay, ya mana gudbi karno, waana xayirannahay.
Waa la dareemi karaa waddadan Banaadir marto dhibaatada maanta ka jirto. Ummaddii oo soo shaqo tagay gebigooda way xayiran yihiin. Annaga waan soo shaqo tagnay, way iska xabaalnay. Meel kasta oo luuqa oley way xirnaayeen, haddana waddooyinka haywaaga saaka way xiran yihiin. Dhibaato iyo xabadaa ka socdo. Meel u qalanta maahan xilligan xabad inay ka dhacdo. Waa meel farsi magaalo magaalo ah, waa meel ganacsigii meesha ugu muhiimsaneed ah. In marka saaka ciidanka dowladda ku dagaalamaan, annaga kulleyta kuma qanacsanin, wax noo qaadmana maahan, wax bahdil dowladda ku ahna waaye. Dadkan dadka wax ka garsan wax soo farageliyeen arrintan. Ummadda Soomaaliyeed oo shacabka oo ganacsade na ha loo naxo. In beekaami iyo dhishika la isugu adeegsado magaalada dhexdeedii wax shacabka u qaadma ma ahan. Dhibaatada dadka hayse waa u jeediin, baabuurtii gadaal uma laaban karaan, horena uma socon karaan. Dhibaatadaasaa ka jirta magaalada Muqdisho.
Isgoyska Banaadir oo lagu dagaalamay ayaa hadda waxa ay tahay xaaladda mid degan, maadaama ay dib u soo laabteen isku socodka dadka iyo gaadiidka. Deeq Macni Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.